Hobey shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobey wuu daalay shacabkuye, hobey daynkaan baryeynaa, hobey waa ku dabagalaynaa, hobey ducan kula duljoognaa. Hobey shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobey shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobey wuu daalay shacabkuye, hobey daynkaan baryeynaa, hobey waa ku daba.
Maanta oo keli ah Laasacaano waxaa ka degtay toddoba diyaaradood. Haddaan ku dhaha, ma aaminaysaa? Farmaajo ii geeya 2017-kii, 2016-kii hadday baxday, hadda waxaa socota Laasacaano igeeya. Midda kale, dowladda Soomaaliya bas amaahan, afka Boosaaso ilaa Jigjiga ilaa Hargeysa, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baaba kusoo socotaba. Barnaamijka ayaan idin kula wadaagayaa wacdaraha ka socda magaalada Laasacaano oo looba malaynayo sannadaha soo socda in ay noqon doonto xarunta laga karkariyo siyaasadda Soomaaliya. Waa dul istaagi doonaa. Sida oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Reer Laascaanoodow, xujuu idinku yahay Khaatumo. Khaatumo san ayaa Ilaahay la weydiisay. Khaatumo xun, tawxiidkii baad tuurteen, calan yaroo dameeraad soo qaateen. Ilaahay ka baqa. Tawxiidkaasaa inaga wada dhexeeya, waa calankii Islaamka. Ma Somaliland gaari ma laha. Qof kastoo laa ilaha illa rasuulullah ku dhawaaqayo muslima maga calankaasuu hoos fadhiya. Waana kelmadda cirkii dhul ku taagan yahay, waa kelmadda iridda Islaamka laga soo galo. Kelmaddaasaa surane calankan berigii laynagu dagay ee colonialismka laga soo dhex qaado.
Maamulkii waqooyi ka talin jiray Somaliland dhammaantood waa waasheen, maryaha ayayna tuureen. Waxaana sabab u ah Khaatuma ayaa sabab u ah. Dhammaanteen aan usoo wada ducayna in Ilaahay caafimaad siiyo, waa dad Soomaaliyeed. Naag masayrsan wallaahi baysan ka naag masayrsanna inay sidaas u dhaqanto wallaahi ma arago, weligii ma arago, ma maqal. Ninkan muu jeedaa? Waa Xasan Tob, waa YouTuber qof kastaa yaqaana. Dhismahaana ummadoo dhan qofkii meeshaas tagaba uu sawir kusoo galo ayaa midkaan oo u qaabilsan arrimaha dibadda shala sawir kusoo galay. Ilaa shalay buu wuxuu nagu wareeriyey social media: Maraykankii baan hor fadhiyaa, aqalkii caddaa baan hor fadhiya. Dhismihii waxaaba la soo ogaadayba inuu yahay meel ummadoo dhanba sawir kusoo gasho oo qofkii meesha tagaba sawir iskaga soo qaado. Waa dhismahaas, qof walbaa sawir kusoo geli kara. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa kusoo gashay, ummadaha ajaanibtaana waa ku galaan. Hase yeeshee sartu waxay quruntay oo wax walba isdaba mareen maanta markay dhaheen calankaas tawxiidku ku qoran yahay waa waajib in Islaamka oo dhan qaato. Waxaan maqli jiray kooxdan Khawaarij koonfurta ka dagaalanta oo dhaha calanka Soomaaliya waa waxaan kala yidhaahdo waa calan shaydaan. Calankooda yarka madow ay wataan oo ay tawxiidka ku qoreen, calankaasaa kii Islaamka ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay u haystaan inay gaalo yihiin, ayaguna keligood muslim yihiin. Waxaan maqli jiray dadkoo dhaha khawaarijta koonfur iyo midda waqooyi waa isla shaqaysaa. Maanta ay ii sawirantay calanka Soomaaliya in uu u yahay calan shaydaan, ayagaa afkooda naga yiri oo ay dadkii SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo waxay kuleeyihiin kusoo laabtay shahaadada islaamnimadii baad ka baxdeen. 30-ka sano wixii lasoo karkarinayay SSC Khaatumo ayaa waxaan ku iri iilka dhigtay, waana la aasay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay ha idinka siiyo. Adeer macaan, haddaad wax maqlaysaa weeye, 40 sano wixii aad soo samaynaysay ama ummadda aad ugu soo sheekaynaysay oo adduunka aad ku horwado beenta ahaadna aad ogeyd, Soomaalidoo dhan aad ogeyd, wax hal sano ka yar, 6 bilood, wax adugu hal sano ka yar ayaa SSC Khaatumo soo afjadha dibad iyo dal iyo gudo iyo meel walba. Wallahi SSC Khaatumo anu gacan baan u taagay, gacan cad ayaan u taagay. 30 sano wax maamul jamhuuriyad isku sheegay uu ku faanayay, hal sano ayay dal iyo dibadba kasoo afjareen. Dibadda waa kasoo afjareen oo dowladihii caalamku ay aqoonsantay iyo balaayada u raadsan jireen waa kasoo afjareen, gudahana waa kasoo afjareen oo calankii baluugga ahaa ayaa maanta haddaad guri Burcaa fuushid wuxuu kaaga muuqanayaa meel u jirta 30 kilomitir dadka reer waqooyiga ah oo shacabka marka laga soo tago, dee dadkii hore oo SNM marka laga soo tagana, kurtigood waxay u wada heelan yihiin in ay mar un arkaan calanka buluugga ah. SSC Khaatumo ayaana geynaysa Laasacaana. Horta welima, horta Laasacaana welima isweydiisay meeshay Soomaalida kaga jidho? 60 iyo dhowr, aduu 70 sano ka hor meeshii laga karkariyey in Soomaalidu xorriyad hesho weeye. Haddana waa meesha laga karkarin doono mar kale in Soomaalidu midowdo oo isku timaado oo ictiraaf iyo wax dambe oo qashin raadinaya aysan ka dhicin Soomaalida, oo Soomaali midowday oo dhan oo ay israaci doonto. Soo dhawaada saaxiib yaal, barnaamijkan inoo sii sheeriya laygareeya. Maanta waxaa tegay wasiiro aad u fara badan ayaa waxay tageen magaalada Laasacaano.
Waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Xoosh. Isla markiiba waxa uu ku dhawaaqay SSC Khaatumo in barta lagu saxiixi doono maamul buuxa in uu yahay. Hadda wixii ka dambeeyana uu madaxweyne Firdhiye uu noqon doono madaxweyne madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo kale meeqaamkooda uu yeelan doono, siyaasadda Soomaaliyana nin wax ka jaangooye uu noqon doono, SSC Khaatumana ay noqon doonto maamul lagu tashado oo maamulada Soomaaliyeed ee deriskeeda sida Somaliland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay noqon doonto, Galmudug iyo saasoo kale ay noqon doonto. Waana arrin guul iyo gobonimoa usoo hoyatay dadka SSC Khaatumo. Dad badan waxaan arkayay baraha bulshada wax ku qora oo le SSC Khaatumo waa la gaaday, SSC Khaatumo sanduuqii codkaa la dhigi doonaa. Horta SSC Khaatumo cid gaadi kadha ma jidho. Sanduuqa codaynta haddii la keeno oo ay isku fahmaan ayakii dowladda dhexe, horta sanduuqa codayn maba jiraba, cidna ma keenayso. Sanduuqa codaynta lagu sheegayana wax jira maahan. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya wax ay ku waqti kororsanayso oo Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay ku waqti kororsanayso weeye. Ummadda Soomaaliyeed been yaan loo sheegin, Laasacaanana la geyn mahayo, cid codaynaysana ma jirto, meel laga codaynayaana ma jirto. Hal mid baa lagu codayn karaa: haddii SSC Khaatumo, Puntland iyo Jubbaland ay israacaan oo midoobaan oo dowladda dhexa la midoobaan oo dowladda dhexa iyo ayagu ay isfaham gaaraan oo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyadaasoo dhan iyo dowladda dhexe intay isfaham gaaraan heshiis dhaco, markaas kabacdi waa looga yaabaa sanduuqa codaynta in Garoowe la dhigo, Laascaano la dhigo, Buuhoodle, meel walba la dhiga dee. Hase yeeshee maamulka SSC Khaatumo wax gooni hadeer loo dhigaya ma jiro. Doorasho dhacaysana ayadoon Puntland iyo Jubbaland ogolayn ama aysan heshiis la ahayn ma jirto. Siyaasiyiintuna ma ogola, beesha caalamkuna ma ogola. Ummaddan ayaan indhaha laga rid, waxaan jirin ayaan loo sheegin. Dadkan baraha bulshada wax ku qorayo le sanduuq baa meesha lasoo dhigaya, SSC Khaatumo waa la gaaday iyo xagga. Horta hal baan rabaa inaan inii sheego dhammaantiin: SSC Khaatumo ma ayada faa'iido ku qabta safarkan iyo wufuudan iyo ummadan kusii qulqulaysa magaalada Laasacaano, mise dowladda dhexa hadda faa'iido ku qabta waqtigan oo la joogo? Inaan isweydiinaa muhiim ah. Waqtigan oo la joogo SSC Khaatumo ayaa waxay ku qabtaa faa'iido aada u weyn. Faa'iidaday ku qabtana dhowr qodob weeye. Horta meeshan qarashka iyo lacagta ku baxaysa waa lacag marka la xisaabiyo huteelada, ganacsiga, waxyaabaha kala socda. Ilaan ummadii joogtay ummad laba jeer jibbaarkeeda oo weliba lacago waaweynka wadato, dad waaweynkaa meesha kusoo degay, malaayiin doolar baa horta meeshan saldhiganaysa oo SSC Khaatumo faa'iido weyn iyo canshuur weyn oo bangiyadeeda iyo akoomadeeda soo gelaysay bay horta qodobka koowaad ka faa'iideysaa, oo haddii aan wafdigaanu imaan lahayn aysan faa'iidi lahayn. Laba, qodobka labaad oo ay ka faa'iideysana waxaa weeye ictiraafkii bay helaysaa oo calankii buluugga ahaabaa meeshaas tegay oo Somaliland iyo cadowgeedii bay ku hanjabinaysaa. In ay maamul buuxa heshana 99% weeye. Waxay ku qabtaa in ay tahay meel siyaasadda laga jaangooyo. Waxay ku qabtaa maamul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku faanaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iskugu timid oo lacaga iyo qandaraasyo iyo adduun nidaam baa meesha kasoo baxaya mar walba. Horta SSC Khaatumo ayadu ma ay khasaarin, dhibaatana ma hayso. Sanduuqan codaynto aad sheegaysaan oo ummadda aad rabtaan inaad ku kala dishaanna, adeer macaana, meel uu ka dhacayo ma jiro. Wax aan Garowga ka dhicinna Laasacaano ka dhici mahayo, wax aan Laasacaano ka dhicinna Kismaayo kama dhacayo, Kismaayo waxaan ka dhicinna Laasacaanood kama dhacayo. Taasaan rabaa inay niyadiina gasho. Wax ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay haddii meeshaan ay ka dhacaanna oo ummadda Soomaaliyeed heshiiso, dee Khaatumo heshiisyadaasi ka mid tahoo sanduuqa waa la dhigaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaysan heshiis ku ahayn kama dhacayso, Khaatumo kama dhacayso. Dadkaana waa dad 30 30 sano oo khibrad oo siyaasada haysta. Inay iyagu wax gaadaan maahana, cid gaadaysana ma jidho. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna brobagandada iyo waxyaabahan lala wadaagayo ha laga daayo. Khaatumo waa maamul buuxa, waa maamul danaha Soomaaliya ka shaqaynaya. Wixii danaha Soomaaliya xumaynayana, ama waqooyi ha ka yimaadeen ama koonfur ha ka yimaadeenna, futaday haraati ka gelinaya oo mana joojinayaan. Wabilaahi towfiiq.